Aabbaheena Soomaaliyeed waa aabba Soomaaliyeed. Markaana waxaan jeclaan lahaa aabbahan qof igala wareegto oon ku aamino oo noloshiisa kafaalo qaado.
Gurigan idin muuqda oo ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho waxaa lagu hayaa Aabba Mukhtaar Daahir Geedi oo aan haysan ubad iyo ehel la dhashay, islamarkaana la doonayo in la siiyo qof walba oo Soomaali ah, kaasi oo qaadi kara mas'uuliyadda iyo xanaaneynta aabbahan. Waa qiso la yaab leh in Aabba Mukhtaar oo jira da'da 90-ka oo markii horeba laga soo qaaday qashin-qub ku yaala duleedka magaalada Muqdisho in xilligan la waayo cid xanaaneyso, taasi oo sabab u noqotay in la baahiyo muuqaalkan si loo helo cid qaadata aabbahan. Muno Cabdi Diiriye oo ah hooyo haysata laba carruur ah, islamarkaana mas'uul ka ah guriga uu hadda ku nool yahay Aabba Mukhtaar, waxay ii sheegtay in markii horeba baraha bulshada ay ku aragtay muuqaalka aabbahan, kadibna ay iyada qaaday mas'uuliyadda ah in gurigeeda ay keentay islamarkaana uu ku noolaado. Balse muddo dhowr bil ah kadib waxay ii sheegtay inay soo wajaheen culeyso xagga nolosha ah, taasina ay sababtay in maanta ay bulshada Soomaaliyeed ay usoo bandhigto ciddii qaadanaysa aabbahan.
Isagoo ku dhibaataysana qadka lasoo dhigay, wiil asxaab nahnay, waan wacay, waxaan ku dhahay: "Walaal, mataha museega intee ku haysaa?" Markaas wuxuu dhahay: "Qof haaya la la'san yahay." Markaasaa waxaan ku dhahay: "Anaa haynaaye, bal waalid hadduu nooleen bedelkiis waa la helay, ii keena xanaaneynaye." Anna qof maanta awoodda noloshiis maan ahayn. Markaas waa shaqeynaya, alxamdulilah. Dad Soomaali oo noo soo gurmadeen oo nasoo caawiyeen oo kaalin ka qaateen daawadiisii, noloshiisii, alxamdulilah, nasoo garqabteen. Waan soo waday, waa keenay, waa la daaweeyey. Guri kale xaaladiis waa taqaanaa, lagaagama sheekeynayo. Gurigan haddaan maanta ku haayo, waxaa lagu leeyahay bishaan odaygan oo candhuufta badan, xaaqada badan nagarar. Waa kasoo guura, haddana guri karaa raadin, haddana waa soo helaya. Markaa keeno diriska, haddana waxay leeyihiin odaygan candhuufta badan, xaaqada habeenka ma seexa, nagarar guriga dagow. Marka dambe guri kale keligiis ma guri kale laguma hayi karana. Markaan guurina guri furkareysaan u kareeyaa, markaan kasoo rarana guri furkareysaan u kareeyaa. Qof kale laguma hayi karo, waayo musqusha markuu galaa wuu gurguurtaa. Waray dhammaantiis hadda odaygan. Marka waxaan jecelnahay anaga waa hay lahaa, laakiin dantaa ciishay, mishaar la'aan, shaqada waa ka fadhiistay. Wiilka ii keenaya bishan iyo bishii ka horreysaba xoogga aan saarnay, asina ma awoodo inuu sii bixiyo qarshaata. Marka anaga hadda waxaan go'aanstay aabbaheena Soomaaliyeed waa aabba Soomaaliyeed, anaga aabbaheyga waa, adinka aabihiin waa Soomaali, Ilaahay aabbahooda waa. Marka anaga waxaan jeclaan lahaa aabbahan qof igala wareegto aan ku aamino oo noloshiisa kafaalo qaado, kiradiisii, cuntadiisii, daawadiisii igala wareegto. Xildhibaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, muwaadin Soomaaliyeed ha noqdo, inay lagala wareegaan jeclahay.
Aabba Mukhtaar Daahir Geedi oo aan dhankiisa weydiiyey sida uu u arkaa walaaca laga muujiyey meeshii uu ku noolaan lahaa iyo ciddii xanaaneyn lahayd, ayaa ii sheegay in xitaa qabiilkiisa la gaarsiiyey muuqaalkan si ay u arkaan xaaladda uu ku sugan yahay.
Lii waay dad haddii lii waay qabiilkay liigey dadkii oo maaragtay aan ka dhashay iyugaa liigey ha liigu sheego.
Dadkaaga yaa waaye?
Dadka Dagoodi waa.
Haye.
Ah.
Dagoodi yaa ka tahay?
Jibraa'iil.
Jibraa'iil.
Ah.
Yaa kasii tahay?
Maxamed.
Yaa kasii tahay?
Ah, Reeb Gacal.
Waa gartay. Dad adiga kaa weyn maa jira oo kula dhashay?
Mooy, hadda waxaa adduunyada 50 sano ma arkin.
Waa gartay. Haye.
Ah, Xamarna waa degan yihiin, Afgooyana waa degan yihiin. Nga maaragta haddii wax kale lii waay ayagaa liigu soo sheega.
Haye. Farqi weyn ayaa u dhexeeya maalinkii laga soo wadayay duleedka magaalada Muqdisho Abu Mukhtaar. Waxaana arrintaasi gacan weyn ka geystay dhalinyaro Soomaaliyeed ay hormuud u ahayd Muno Cabdi Diiriye oo ilaa iyo muddo dhowr bilood ku haysay magaalada Muqdisho, islamarkaana xanaanadiisa ka shaqeynaysay. Muno waxay ii sheegtay in guriga ay ku nool yihiin iyada iyo laba caruur ay dhashay, islamarkaana haddii qof kale uu guriga soo degana odayga uu leeyahay waa lii dil rabaa. Arrintaa awgeedna ay guri weyn u kireysay isaga, iyada iyo Aabe Mukhtaar. Ugu dambeyn waxaa ummadda Soomaaliyeed ay Muno ka codsanaysaa in aabbahan la helo cid guri ku haysa islamarkaana mas-uuliyaddiisa la wareegta.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.